Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, Ramadaan kariim. Maxaa ka soo kordhay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya? Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya maxaa ka soo kordhay? Muxuu yahay caqabadaha hortaagan ee uu la dhammaystirmi laayahay? Maxaa hortaagan heshiiskaasi? Addis Ababa lagu soo wada galay, bil kadib in la dhammaystiraa lagu heshiiyey. Guddi farsamaa labada dhinacba ayay qabteen, oo Muuse Biixina guddi farsamuu qabtay, Abiy Axmedna guddi farsamuu qabtay. Caqabadaha uu dhammaystirmi laayahay ee hortaagan maxay yihiin? Horta heshiiskaasi caqabado waaweyn baa hortaagan. Somaliland iyo Itoobiyana quus bay ka taagan yihiin. Dhinaca Etoobiya inay ka laabato heshiiskaasi ayay rabtaa. Arrimo dhowra ayaana ku kalifaya in ay ka laabtaan heshiiska Muuse Biixi ay la galeen. Xaggan Somalilandna quus bay ka taagan yihiin, oo wixii lagu heshiiyey ayay Etoobiya ka baxaysaa oo ay diidan tahay oo u suurageli lah arrimihii lagu heshiiyey, qaybihii Somaliland ugu muhiimsanaa ee ay ku doodahayeen Etoobiya noo samaynaysaa. Etoobiya arrimahaasi waxay tiri suuragal ma aha, iyagana quus bay taagan yihiin. Wasiirkii Somaliland ugu magacownaa arrimaha dibadda, wasiirkii ugu magacownaa oo waraysi dheer u bixiyey isagoo jooga Faransiiska, ayuu afkiisa wuxuu ka caddeeyey oo waxa weye waraysigiisa ka mid ahaa in Etoobiya ay quus ka taagan yihiin oo arrimihii lagu heshiiyey ay ka baxday. Waana ka hadalladiisa, ila dhegeysta.
Haddii ay Itoobiyana aqoonsan weydo right away, marka ugu horeysaba, annaguna siin mayno base, siin mayno naval base, siin mayno. Waxaa kaloo ku jira in ugu yaraan 10% ay u soo weeciso bacmisharkii iyo wixii ay Jabuuti marin jirtay. Waxa Somaliland ay doonayso ay ugu saxiixayso Etoobiya agreementka.
Waaya, ninkaasi waa ninka wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban maamulka Somaliland, ninka wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban weeye. Hadalkiisa waad maqlayseen. Quus bay ka taagan yihiin wixii lagu heshiiyey in Etoobiya waa ka baxday. Markay fili waayeen ee aragtay dhinacyo badan ay ka eegtay, caqabado waaweyn oo aysan mari karin ay ka hor imaadeen, Etoobiya dib bay lugta ugala baxday. Dhowr caqabadood oo heshiiskaasi uu hirgeli waayey ayaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Qodobkeenna labaad, Jabuuti waxay u yeedhay hoggaanka Awdal State. Awdal State, dadka reer Awdal State hoggaan ay dhisteen baa jira oo dibad wareega oo aan imaan karin, oo waxa weeye muddo badanba u ol-ooleynaya Awdal State. Magaalada Muqdishona dhowr asbuuc ka hor waad ogsooneedeen in lagu martiqaado, dowladda federaalku ay marti qaaday Jabuuti. Marka Awdal State, hoggaankii Awdal State iyo maamulkii dadkaasi ay dhisteen ee dibad wareegga ahaa ee loo awood sheegtay ayay iyagana casuumeen. Haddaba mas-uuliyiintaasi Awdal State ee lagu casuumay Jabuuti iyo Jabuuti maxay ka wada hadleen? Maxaa laga wada hadlayaa? Maxaase kusoo beegay xilligan? Xidhiirka Jabuuti iyo Somalilandse waa sidee? Maxaa ka jira in xidhiirkaba ay u jartay waxa weye Jabuuti maamulka Somaliland oo 30 iyo dhowr sano ay soo barbaarinhayeen? Qodobkeenna labaad baan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, idinkana aragtidiinana noogu reeba qaybta commentiga. Like-ta iyadu waa muhiim, dharka siya suu meel dheer u gaadho, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada gaadheen bishii koowaad ee sanadkan 2024, 2024-ka, ee Addis Ababa lagaga dhawaaqay, ee la xidhiidhay xeebaheenna Soomaaliyeed qaybo ka mida in Etoobiya la siiyo, Itoobiyana ay ictiraafto Somaliland, waasay hadalka u dhigeene, dhaqaalo yarna ay siiso Etoobiya, ay dhaqaalo yar Ethiopian Airline Muuse Biixi laga siiyo. Heshiiskii baddeenna Soomaaliyeed sidaa u dhignaayee lagu kala badashay muxuu u hirgeli laayahay? Dhowr caqabadood ba horta heshiiskaasi u hirgeli waayey. Laba tuug hadday hooshta ka heshiiyaan, markay wixii tuugnimadaha bannaanka u soo baxdo ma soconayso, tuugnimada socon mayso, oo dee dadkii kale oo dhan baa ku kacaya, soo maha? Dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin waaweyn bay kaga hor imaatay heshiiskaasi ay wada gaadheen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Marka Etoobiya waxaa laga soo xidhxidhay adduunkii dhannaabaa laga soo xidhxidhay arrimihii siyaasadda arrimaha, waxa weye siyaasadda arrimaha dibadda, duulamaasiyadda caalamka ayaa lagaga guulaysto. Arbaa Etoobiya afka ciidan loo daray. Muuse Biixi juba looma dhihinba. Muuse Biixi caalamka waxaa la yidhi ninkaasi waa madaxweyne maamul goboleed baa la yidhi.
Waa gobol ka mid ah la yidhi Soomaaliya oo dowladda Muqdisho hoos taga weeye. Marka heshiis ma geli karo isagoo intaasaa lagu soo koobay. Laakiin Abiy Axmed baa afka ciidda loo daray. Dowladihii waaweynaa oo dhan baa laga hor keenay ee maalgashanaya Etoobiya, dhaqaalaha badan uu ka soo gelayay. Arbaa Etoobiya wuxuu ninkii xukuumadda Abiy Axmed waxay soo istaagtay meel cidla ah, meel cidla ah. Ilaahu cidlahayna istaajinin baa lagu ducaystaa. Meel cidlaa lasoo joojiyey, meel cidlaa lasoo istaajiyey. Maraykan baa cambaareeyey, wafti buu soo diray, Abiy baa lagala hadlay. Ka joog baa la yidhi, arrintaa ha gelin, ha gelin, waa qibxumaad kala kulmi doontaa ee ka daa. China la hadlo, wafdi soo diray. Abiy Axmed waxaa la yidhi, ka daa arrintaa, ha gelin, gaf baad gashee, gafkaad gashay ka laabo. Wadamadii dariska ahaa ee Etoobiya dhaqaalaheeda, ilaa Etoobiya bad ma lehe, iskuma fille e ay ku tiirsanaayeen, ee dhaqaalaha waxa weeye ay la wadaagaysay, ee tamarteeda ay u dhoofinaysay, ee ganacsigeeda ay kasoo dhoofsanaysay, ee waxay rabtay ay kala soo degaysay oo dhanna way ka hor imaadeen. Suudaan waa cambaraysay, soo Suudaan waa cambaaraysay, Jabuuti waa cambaaraysay, Soomaaliyana haddee waaba meeshii dhaqaalaha ugu badan Etoobiya uu kasoo gelayay. Arbaa meel walba Etoobiya sidana looga hor keenay, sidanay ooga hor imaatay meel walba. Albaabku Abiy Axmed garaacaba waa furmi waaye. No buu soo qorayaa, no. Albaabku garaacaba, albaabku garaacaba. Tallaabada horta waan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka, madaxda qaranka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kowa ka yahay. Run ahaantii arrintu haddii mas-uulin, run ahaantii mas-uuliyiintu hadday wax wanaagsan sameeyaan waa loo mahad celiyaa qofka mas-uulka. Waxa uu ku xun yahayna waa la sheegaa. Waxyaabo badan oo xukuumadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xun tahay oo fara badan oo gudaha ayaa jira, oo aad iyo aad u xun ayaa jira, laakiin qadiyadan badda iyo qaabka ay u wajahday iyo tallaabooyinkii ay qaaday, guulo waaweyn oo taariikhiya oo caalamka dhan uu ka sheekaynayo ayay Soomaaliya ka gaadhay. Waxa weye Etoobiya afkay ciidda u dartay xukuumaddii Abiy Axmed, afka ciidda loogu dar. Waxaa intaas usii dheer oo Itoobiyaanku ay ka sheekeeyaan jabhadahan soo xoogeystay, jabhadahan hadda oolaya ee deegaanka Oromada ka dagaalamaya, kuwan Faana ee Axmaarada ka dagaalamaya ee soo xoogeystay ee militariga Etoobiya jabiyey. Waxay leeyihiin Itoobiyaanka dhexdooda ku sheekeynaya dadka taageersan Abiy Axmed, Soomaaliya hubaynayso, hubka siinaysa. Halkaasaan hadda maraynaa in Etoobiya dhexdeeda la yidhahdo jabhadaha ka dagaalamaya Soomaaliyaba hubka siinaysa oo jabhadahan hubaynaysa inay yidhaahdaan. Halkaasaan maraynaa. Waa guusha waxa weeye ay gaadhay dowladda federaalka ay ka gaadhay arrimaha badda Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa lagu khasbay inuu wadiiqada saxda uu ku soo laabto. Wuxuu rabaa marka inuu ka laabto hadda heshiiskii uu Muuse Bixi la gelayay, inuu ka laabtuu rabaa. Weli kuma aysan dhawaaqin, walaa xoogan baa haysta, laakiin 70% waxaa loo badinayaa in heshiiskaa ay ka laabanayaan. 70%, fiiri adiga, inay ka laabanayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal la gelayo. Marka uu ka codsanayo deked maalgashi uu ka codsanaya, ilaa markii hore deked qaadashuu rabee, waa u suurageli weya deked maalgashi in dowladda federaalka uu ka codsado. Laba arrimood buuna Abiy Axmed hadda wataa: in Xasan Sheekh Maxamuud kulankan hadda soo socday, wafdigan hadda Nairobi maalmo dhoweed joogay, ay u gogol xaadhayaan in labadooda ay isku imaadaan markay ka laabtaan arrintan, inuu Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlo dekedaasaa ii dhow, oo uu ku doodo uu yidhaahdo halkaasaa ii dhow, halkaa ii ogolow, heshiiskana adaan kula gelayaa, heshiiska adaan kula gelayaa, laakiin dekeda maalgashi halkaas iga dhig. Dekedan maalgashi marka iyadu inuu danka dowladda federaalka u hoos fadhiisanayo waa iska caddahay. Marka 70% arrimihii hore waa laga laabanayaa, Xasan Sheekh Maxamuud buu hoos fadhiisanayaa oo garhkiiyo gemada qabsanaya, laakiin muxuu ku doodayaa? Dekeda Saylac iyo hoba waxa weeye Lughaya ee Etoobiya halkaasaa ii dhow, oo transportationka markay alaabtu imaato halkaasaa Itoobiyaanka iigu dhowe, halkaa iiga dhig. Lama garanayo marka in dowladda federaalku ay aqbali doonto iyo inay aqbali doonin. Taa waa baab kale, waynu eegi doonaa, waanu arki doonaa xilligii heshiiskaasi la galo. Taasi waa taasoo horta waa dhaqaaqi waayey heshiiskii Abiy Axmed uu la galay Muuse Bixi. Xagga Somaliland aanu imaano. Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa waxaa afcad lagu yidhi wax aqoonsiya ma ku dhawaaqi karno, qawaaniinka caalamigaana qabanaya, dhareecayn badan baan la kulmaynaa, dhaqaale xubin badan baa nagu dhici, burbur iyo waxa weeye waxaa nugu dhacayaa daadsanaan baa nagu dhacaya, marka kuma dhawaaqi karnaa la yidhi. Hadda kuma dhawaaqi karna. Waad maqlayseen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ugu magacawnaa inuu lahaa Etoobiya waxaan ku heshiinay inay marka ugu horeyso ay ku dhawaaqda ictiraafka Somaliland. Somaliland marka Etoobiya ma ku dhici kartaa?
Ma ku dhawaaqi kartaa? Kuma dhawaaqi karta. Hadday ku dhawaaqi karto ictiraaf Somaliland, baddaasay qaadan lahayd oo waxa weeye ay u socon lahayd, sooma? Heshiiskii baa u socon lahaa. Uma kuma dhawaaqi karta. Marka taana marka waxay ku tusinaysaa waraysiga u bixiyey inay quus ka taagan yihiin heshiiskii ay Abiy Axmed la galeen. Wejigiisaanaad ka garan kartaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, wejigiisaad ka garan kartaa. Taasina waa taasoo Somaliland way ka quursatay heshiiskaasi, waxayna ogaadeen inuusan hirgelaynin, marna uusan suuro gelaynin ayay meel ku qorteen. Waxaa ka hadliyey wasiirka arrimaha dibadda ee yidhi Etoobiya haddii aynu ku dhawaaqi weydo waxa weye ictiraafkanada, annagana saldhig military ma siinayno. Waxaa ka dhawaajiyey muxuu yahay? Quus baa laga taagan yahay. Taasna waa loogu quusgeeyey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Marka heshiiskii horta halkaas ayuu ka baxay, mana qabsoomayo, mana qabsoomin, go-aanna lagama gaadhin, waxba lagama gaadhin, una malayn mahayo inuu suuro gelahayo. Haddana way kala taagan yihiinoo meel aad u fog ayay xukuumaddii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed xukuumaddiisa ay kala taagan yihiin. Halkaabaa la kala taagan yahay Etoobiya iyo Somaliland. Heshiiskii waa sidaa. Guuliyo gobonimo ayaan leenahay, guuliyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed baa guushaa keentay, dowladda Soomaaliyeed baa guushaa keentay. Ummaddii Soomaaliyeed meel dal iyo dibad ay joogaanba waxay garab istaageen tallaabooyinkii iyo go-aanadii dowladda federaalku ay kaga hor imaatay is-afgaradkii kharibnaa ee xadgudubka ku ahaa madax banaanida Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasina waa taa. Dhanka kale, Jabuuti iyo Somalilandna xidhiirkoodu iskuma fiicina asbuucyadii ugu dambeeyey. Tan iyo heshiiska markuu soo baxay, Jabuuti waxay la safatay dowladda federaalka. Waxay heshiiska u aragtay inuu halis ku yahay iyada xataa jiritaankeeda, ka Soomaaliya iska badaaye. Etoobiya biyaha cas lugta la soo geli, saldhigyo military ku yeelani, qayb baa loo jaray, waa la sini. Arrinta Jabuuti waa u cuntami weyday. Jabuuti arrintaa way u cuntami weyday, walow ay raadinaysay Jabuuti muddo badan ay la raadinaysay Etoobiya in deked maalgashi la siiyo, laakiin markay aragtay meesha laga siiyey ummadii Ciise ee halkaa ku dhaqnayd, dadkii waxa weye bulshadii Samaroon, dadkii halkaa wada degahayey ee Jabuutina wax ku lahaa, halkana wax ku lahaa, markay aragtay dhulkoodii oo Etoobiya lagu wareejiyey, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi no, ma suuragelayso. Halkaasaa lagu kala booday. Jabuuti markaa ciidamay soo dhoobtay dhulkii buuraleydahaa ee xadka ahaa ee Somaliland ay la wadaagaysay, halkaasay soo dhoobtay. Waxay dhinaca kale u yeedhay hogaamiyaashii Awdal State ee muddada badan daba wareegga ahaa ee maal asbuuc ka horna dowladda federaalku ay u yeedhay, Muqdisho lagu casuumay ayay u yeedhay. Waxay kala hadlaysaa inay hubayso, hub siiso, shacabkooda ay gubaabiyaan, ay waxa weye shacabkooda abaabulaan oo ay diyaargarow geliyaan. Haddii Etoobiya iyo Muuse Bixi ay ka dhabeeyaan heshiiska oo ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan, in Jabuuti ay diyaar u tahay inay badda iyo biyaha ay difaacdo oo ciidankeedu ay galaan. Jabuuti warkeedu waa cadye. 33 sano ayay dhisaysay maamulka Somaliland oo dhaqaale ku bixinaysay, oo waxa weeye madaxda ugu sarreysa iyo kuwa caanka, wariyaasha, kuwa xanuunsan, kuwa dhoofaya, baasaboorka ay siinaysay oo ilahay qabsada baasaboorkan, Soomaali baa tihiin, walaalahanaa tihiine, qabsada una ay lahayd. Oo islaantii Ismaaciil Cumar Geele, waxa weye Muuse Ismaaciil Cumar Geele uu qabay, Muuse Bixi la dhalatay, Khadraxayd, ay lahayd ma dadkanaga, ma ree Sheekh Isaaq, ma shee Sheekh waxa loo diiday. Hadda Muuse Bixi wuxuu ku safrayo waa baasaboorka Jabuuti, wuxuu wata waa baasaboorka Jabuuti wey. Inakaahi wuxuu wata waa baasaboorka Jabuuti. Salemaan Gaal wuxuu wata waa baasaboorka Jabuuti. Kulligood siyaasiyiintaa jooga waxay wada wataan waa baasaboorka Jabuutiyaanku wey ee ay ku safrayaan. Kan wasiirka arrimaha dibadda oo qurbo ka imaaday marka laga reebo, inta kale waxay wataan waa baasaboorka Jabuuti wey ay ku dhoofayaan. Iyagoo baasaboor ba aanaysan oo baasaboorka Jabuuti ku dhoofayaan ayay haddana qudaqudaynayaan. Bal xishood yaridaa fiiri, xishood yarida eeg adugu, maba xishoonayaanba. Waxay ku dhoofayaan ay wataanna waa baasaboorkii Jabuuti wey oo Ismaaciil Cumar Geelle ku saxiixaan oo siiyey. Bal eeg adugu. Jabuuti marka go-aankan ay qaadatay hadda hogaamiyaasha Awdal State iskugu yeedhay, waxay rabtaa haddii ciidamada Itoobiyaanku ay ka dhabeeyaan oo Lughaye imaadaan in shacabkaas la diyaar gareeyo, la abaabulo, iska celiyaan, oy hubka siiso, oy dhaqaalaha siiso, oy garab istaagtay rabtaa. Waana arrin saxa oo xaqa weeye ku taaganta. Guul iyo gobonimo weeye, guul iyo gobonimo. Jabuuti waan soo dhaweyneynaa go-aankeedaas ay ku casuuntay maamulka Awdal State, waan ku soo dhaweyneynaa, way ku mahadsan yihiin. Guul iyo gobonimo ayaa leenahay.